Yad badanaa kafaaha Allahu, Ilaahay uu kaafiyey, can nabiyihi uu ka kaafiyey. Wa fi lkhalqi, khalqiga fiigiisna xaal kasratun badi ay ku sugan tahay, wajtiraa'un dhiirasha ay ku sugan tahay wey. Kam yadin kafaaha Allahu, Ilaahay uu kaafiyey, tiro badanaa wey. Kam yadin kafaaha Allahu, Ilaahay uu kaafiyey, kaas waa mid badan wey, khabariyatun waa taktiiro wey. Can nabiyihi uu ka kaafiyey wey. Wa fi lkhalqi, khalqiga fiigiisna kasratun badi xaal ay ku sugan tahay, wajtiraa'un dhiirasha xaal ay ku sugan tahay wey. Shajaacatun wa iqdaamun calaa kulli ficlin khadarin wey, min gayri nadrin fii caaqibati, iyagoon la fiirinayn wey. Sax annahu mara daata yawmin calaa kufaari Quraysh wahum cinda alkacba faaadowhu, waa dhibeen. Uma mara calayhim haaniyan faasaa'uuhu axmar. Uma haalisan kadalika, fawaqafa calaa ru'uusihim buu istaagay, walam yakun macahu axadu min asxaabihina ka mid maahayn wey, axadna micigiisa ma ahayn wey. Qaala wuxuu yidhi: yaa kufaara Qurayshin, atadruuna, ma ad ogtihiin, maa ji'tukum bihi, waxaan la imid wey? Wallaahi ji'tukum, laqad ji'tukum, waxaan la imid bidabxi, gowricid wey. Fawaqacat hadihi alkalimatu fii quluubihim bay ku dhacda mawqican cadiiman, wakhaafuu minhu, waaba ka baqeenba, waalaanuu lahu alqowla, qowlkii baa u jilciyeen wey. Waqaaluu waxay yidhi: idhab yaa Abalqaasim, fawallaahi maa cuhidta jahuulan wain jahilnaa calayka, bay yidhahdeen wakaas. Kam yadin, yad yad buu leeyahay daas, kam yadin badanaa kafaaha Allahu, Ilaahay uu kaafiyey, can nabiyihi uu ka kaafiyey. Wa fi lkhalqina xaal kasratun ay ku sugan tahay, wajtiraa'un dhirasha ay ku sugan tahay wey. Id waqti baa Ilaahay ka kaafiyey dacaa uu wacay waxdahu keligiisa xaaluu yahay alcibaada, addoommihii uu wacay, tawxiidka Ilaahay ugu yeedhay, oo wa amsad ay ahaata minhu liajlihi, asaga ajligiisii, fii kulli muqlatin, may kulligiisii, aqdaa'un firir yaal ay ahaadeen wey, saxaro wax saxaro indhaha oga dhaceen oo kale ay noqdeen wey, nabcanta ay necab yihiin wey. Id waqti taasuu wuxuu leeya Ilaahay ka kaafiyey yadahoodii dacaa uu wacay waxdahu keligiis xaaluu yahay alcibaada, addoommihii uu wacay, tawxiidka Ilaahay ugu yeeray wey, kullahum ilaa cibaadati illahi wa tarki maa hum calayhi min aljahaalaati walabaadili waddalaalaati wey. Oo wa amsad ay ahaatay minhu liajlihi, dacwadiisaas ajligeedii, fii kulli muqlatin, moy kulligeedii, aqdaa'un firiryaal ay ahaadeen, saxaro ay ahaadeen wey, wax indhaha saxar looga rido oo kale say u xumaysanaan taasoo kale ay ahaadeen wey. Fii kulli muqlatin minhum waxaa ahaaday buu leeyahay aqdaa'un wey. Aqdaha waxa weeye maa yasqudu fi lcayni, isha wixii ku dhacaa la yidhaha, mimaa yu'limuhaa wa yukadiruhaa wey, indhaha waxa loo ciid iyo loo firdhiyo kale noqdeen wey. Kaana acyunahum maridad, waa iyadoo jiratay bilficli, wa asaabaha ramadu, waa asagoo asiibay wey, xaytu inahaa laa tudiiqu, ma yuwaadin muqaabalatahu walaa nadra ilayhi, in la fiiriyo nabiga sooban wey, inay fiiriyaanba uwad ma yeesho, fakaannaha tadcuf oo yusiibuha alqadaa'u, saasay la mid tahay wey. Ama qowmun waxay ku hamiyeen biqatli, nabiga la dilidiisay ku hamiyeen. Fa aba sayfu, seefkii waa dilay, waa diiday. Seefkii in lagu garaaca la rabay, wusuul nabiga inuu gaaro ta'siiriya, waa diiday wey. Wuxuu u diiday wafaa'an, oofin wey, bimaa ukhida calayhi, wixii lagu qabtay seeftaas, khalqigoo dhan wixii lagu qabtay oo seeftu ay ka mid tahay daraaddeed buu u diiday, oo waxa khalqiga dhan Ilaahay ku qabtay inay Maxamed rumeeyaan ijlaalkiisa iyo tawqiirkiisa iyo tacdiimkiisa, saas daraaddeedii buu u diiday wey. Faaba sayfu wafaan, wafaa'ad waxaa laabatay asafwaa'u, dhagaxdiisa sibtaada in la dhaca la rabayna waa laabatay iyaduna wey. Kii gacantiisa ta iyo ku qallashay midkii hayo inuu ku dhibta rabay wey. Ama qowmun, qoom wuxuu ku hamiyey biqatli, nabiga la dilidiisi. Qoomkaas waxaa la wataa waxa waxay kulminaya naagahana wey. Faaba sayfu, sayfkii waa diiday. Imtanaca, wuxuu ka reebtoomay min alwusuuli ilayhi, nebigu inuu gaareeyo, wata'hiiri fiihi, inuu saameeyo buu ka reebtoomay wey. Wuxuu u reebtoomay wafaa'an liajli wafaa'ihi, oofintiisa daraaddeedii, bimaa ukhida calayhi, wixii lagu qabtay uu oofinhayo, ka baqiyati alkhalqi oo min aliimaani bimuxamadin wa ijlaalihi wa tawqiirihi wa tacdiimihi ah wey. Imtinaacu saas u ahaaday. Wafaati safaa, dhagaxdii sisibtahayna way laabatay oo in nabiga lagu dhiftay la rabay. Imtinaacaas waqaca lahu, waaba u dhacday oo seeftaas markay reebtoonatay kayra maratin wey. Faqad jaa annahu kaana, wuxuu ahaa daata yowmin naa'iman taxta shajaratin, waqad callaqa ra'sayfahuna, wuxuu ku xiray buu leeyahay lahaa geedii. Fa jaa acraabiyun baa yimid.
Fa akhada sayfa buu qaata, fastallahu waa siibta min gimdihi, wahama wuxuu ku hamiyey biqatli nabiga la dilidiisii. Fatayaqada nabigu waa baraarugay. Faqaala acraabiyu wuxuu yidhi: man yamnacuka minii? Yaa iga kaa reebahaya? Qaala wuxuu: allaahu, ilaahay baa iga kaa reebahaya. Fartacada alcaraabiyu, waaba lushayba, wasaqada sayfu, seefkii min yadihi buu ka dhacay wey. Faakhadahu sala allahu calayhi wasalam waqaala wuxuu: man yamnacuka minii? Waqaala acraabiyu wuxuu yidhi: kun ahow khayra aakhidin bilmacruufi wey. Facafaa canhu, waa iska cafiye. Warajaca ilaa qowmihi buu laabtay. Waqaala wuxuu: ji'tukum min cindi khayri nnaasi. Faaslamuu, waaba islaameenba wey. Wafaat safaa'un waa laabata dhagaxdaas sibtahay wey. Ayaduna mar baa nin ku garaaca rabay, markaas gacantiisa ku qalashay wey, taas ku qalashay. Hama qowmun biqatlihi ku hamiyeen, faaba sayfu waa diiday wafaa'an oofin ta'siirkiisaas diiday. Wafaat safaa'u dhagaxdii sisibtahayna way laabatay iyadana, jamadad fii yadi raamiihaa, raamigii gacantiisa ku qalashay, alladii hama biqatlihi, nabiga inuu ku dilo u qasday wey. Wa abuu jahlin, abuu jahlna waa kaasu leh, waa isaguna waa laabtay. Halkaas cadaf ku cadfay, hama lagu cadfaa sheegan, laakiin madaana fiican wey. Faati safaa'u baa laabatay, wa abuu jahlinna waa laabtay. Id waqti buu laabtay ra'aa uu arkay cunuqalfaxli, awrkii luquntiisa uu arkay, mumtadan ilayhi mid loo taagay xaaluu yahay, mumtadan ilayhi mid soo taagmay xaaluu yahay wey. Kaannahu faxligaas xaaluu la mid yahay alcanqaa'u, daahiyada canqada la yidhaha ama shimbirka carabta ay tidhaha canqa ay yidhahdaan wey, isagoo kaas la mid ah. Wa abuu jahlina waa laabtay dilkii nabiga uu qastay inuu dilo, kaasuu ka laabtay. Id waqti buu laabtay ra'aa u arkay cunuqalfaxli, awrkii luquntiisa u arkay, mumtadan ilayhi mid u soo taagmay xaaluu yahay abu jahl. Kaannahu awrkaas xaaluu la mid yahay alcanqaa'u, daahiyada weyn oo carabta canqada tidhaha amase shimbirka canqa la yidhaahda uu la mid yahay wey. Ama halkaas lagu casri sheegtay midaan ka fiican wadaalka innahu ijtamaca maca qurayshin yawman fajaa'ahum rasuulullahi baa u yimid sala allahu alay wasalam, fabaalaga wuxuu ku xeeldhaaray fii indaarihim loo digiddoodii iyo wasabi aalihatihim ilaahyaalkooda la caayo. Uma insarafa canhum, waa ka gadoomay. Faqaala abu jahl wuxuu: yaa macshara qurayshin, ina muxammadan qad abaa, waa diiday, ilaa maa tarawna minhu, waxaad ka arkaysaan maahane. Wa innii ucaahidullaha, ilaahay waxaan kula ballamayaa, an ajii'a lahu gadan bixajarin, inaan ula imaado, laa yudiiqu xamla uusan yuwaadin, faidaa sajada, hadduu sujuudo, radaktu bihi ra'sahu, madaxiisan ku burburinhayaa wey. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, facala, rasuulka ilaahay wuxuu falay kamaa wasafa wey. Falamaa sajada, markuu sujuuday, wa qurayshuna yanduruuna, xaalay fiirinahayaan, ixtamala laciinu, lacnadda ilahay tii ay ku dhacday, alxajara buu xambaaray, wa aqbala naxwahu, xataa idaa danaa minhu, markuu u soo dhowaaday, rajaca, waa laabtay, munhaziman, mid jabay xaaluu yahay, muntaqican lownuhu, midabkiisa xaaluu doorsamay, marcuuban ku alla argixiye xaaluu yahay, qad yabisad yadaahu, xaal ay ku qallaleen, calaa xajarihi, dhagaxiisa wey, dhagaxii gacnaha isoo dhagay wey. Faqaaluu lahu waxay yidhi: maa sha'nuka yaa abalxakam? Qaala wuxuu: qumtu ilayhi, war waan u istaagay, liafcala, inaan falo, maa qultu lakum lbaarixata, xalay waxaan ini idhi. Falamaa danawtu minhu, markaan u soo dhowaaday, carada lii, waxaa isoo caariday, duunahu, sokadiisii, faxlun, awr oo min alibili ka mida, oo maa ra'aytu, aan arkin, midla haamati, madaxiisoo kale, walaa midla suurati wa anyaabihi, micyaalkiisa suuradiisoo kale aan weliga aan. Fa ama bii, wuxuu ku hamiyey an ya'kulanii, inuu cuno. Waqad qaala sala allahu calayh wasalam wuxuu fii tafsiiri dalika alfaxli inahu jibriilu, walow danaa abu jahl, hadduu dhowaa lahaana, minii la akhadahu, waa qaba lahaa buu yidhi. Markaas darfun lihama hama qowm biqatli albilxajari abu jahl kaanahu xaalu mumtadan baarizan mumtadan ilayhi, kaanahu xaalu la teeyay alcanqaa'u wey. Markaasuu asna laabtay faati safaa'u. Kaas mid hore wuxuu leeyahay abu macduufun calaa qowmin hama qowm hama abu jahl wey, laakiin abu jahl baa hamiyey, id waqti buu hamiyey, macno kuma laha moogta ee waa laabtay, id waqti buu laabtay, waa kaas inuu diladii buu ka laabtay, wuxuu ka laabtay id waqti buu laabtay, ra'aa u arkay cunuqa alfaxli mumtadan ilayhi, mid u taagmay xaaluu yahay, kaannahu xaaluu la mid yahay alcanqaa'u, shimbirta canqa la yidhaha ama daahiyadaas wey. ثم تقرأ أن أبا جهل معطوف على قوم وأن ذي ظرف لمهمة المقدر فيه بعد كاس من حيث أنه يلزم عليه واحد لازمها أن يكون المعنى إنه يهي وقت رؤيته الفحل وهم بقتله، mana ahan taa khilaaf alwaaqic wey.
Liannahu xasala lahu xiinaidin min alhaybati walkhawfi maa adhalahu. Falxaqu annahu macduufun cala asafaa wey, faat safwaau daataas halkaas u cadfantahay wey. Abujahlna waa laabtay asagoon waqtigaasuu laabtay. Waqtadaahu nabiyu, nabigu wuxuu ka gudi dalbay dayna aliraashiyi, ninka iraashi la yidhaha iraashi ahaa daynkiisii wey, taasuu ka gudi dalbay wey. Waqad xaal saa uu xumaaday baycuhu Abujahl beyciisiiya, wa shiraa'uhu shirihiisa ay xumaadeen wey. Geedku madax ba ahaadee, geed xun buu ahaadee, qofku wax ka deynku yeesha wax kama soo qaadi karin wey. Waqtadaahu nabiyu, nabiga suban wuxuu ka gudi dalbay hu Abujahlkii dayna iraashiyi, iraashi midkii loo nisbeeyey daynkiisii wey. Kaas wey Ibnu Iraash wey, jadkiisii wuxuu ahaa iraash wey. Waqad xaal saa uu xumaaday baycuhu Abujahl beyciisii uu xumaaday, wa shiraa'uhuna uu xumaaday wey. Waaqicadaas maahane sidiiso mudlaq buu saas u ahaa. Xaasilku waxa weeye ana kahalata, ninka hala la odhan jiray almadkuura, qadima Makkata biibilin yabiicuhaa, fashtarahaa Abujahl baa ka iibsay, uma maadalahu biahmaaniha, lacagtii uu ka meermeeriyey. Fajaa'a aliraashiyi waa yimid, fawaqaca calaa naadiyi Qurayshin, faqaala wuxuu yidhi: hal min rajulin ma jiraa yukhallisunii min Abilxakam? Abilxakam waa Abujahl kunyadiisiiya wey. Fa innii gariibun baan wabnu sabiilin baan, waqad qalabanii calaa xaqiina, waa iga qaalib noqday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: laa yukhallisuka minhu, kaaga khallisi maayo, ilaa hada rajulu, rajulkaas maahana. Wa ashaaruu ilaa Muxamadin, faqaaluu daalika waxay u yidhahdeen istihzaa'an wey. Fajaa'a aliraashiyu waa yimid, waqaala wuxuu: yaa Cabdallaahi, ina Abalxakam qad qalabanii calaa xaqii, waqad sa'altu ulaa'ika alqawma baan su'aalay, fa ashaaruu ilayka, aday kaa isheereen, fakhallisnii minhu yarxamuka allaahu, Allah kuu naxariisee, iga fik xaqa. Faqaama macahu, nabigu ninkii magaciisu istaagay, liyukhallisahu minhu. Wa amaruu waaxidan minhum ka mida waxay amreen an yatbacahu, inuu raaco, liyandura, inuu fiiriyo, ma yasnacu, maadaa yasnacu, wuxuu sancaynhaya bar. Fadaraba sala allahu alay wasalam baabahu, albaabkiisuu garaacay. Faqaala wuxuu: man daa? War waayo midka garaacay? Qaala wuxuu: Maxamedun wey. Fakhruj ilaya, ii soo baxa wey. Fakhraja ilayhi, waa u soo baxay, waqad xaal intaqaca lownuhu, waa midabkiisiiba uu doorsoomay wey. Faqaala wuxuu yidhi: acdi haada arajula xaqahu sii. Qaala: nacam, war waan siinhaya, laa tabrax, hazuulina meesha ka dhaqaaqin, xataa ya'khudahu. Fadakhala faakhrajahu ilayhi, xaqiisa u soo bixiyey. Fajaa ilaa ulaa'ika, qoomkiibuu u yimid, qoomkiisu, akhbarahum bimaa waqaca, ninka ay soo dirsadeen warkiibu u sheegay. Fajaa Abu Jahl faqaaluu waxay yidhahdeen: wayxaka, wallaahi maa ra'aynaa mithla aladii sanacta. Qaala wuxuu: wayxakum, wallaahi maa huwa, arrinku iyo shanigu ma ahan ilaa an daraba, inuu garaacay maahan, calaa baabi, fasamictu sawta, waan maqlay, famuli'tu minhu rucban, arradhex baa la iga buuxiyey. Uma kharajtu ilayhi, waan u soo baxay, waina fawqa ra'siina xaala faxlan uu ahaaday awr oo min alibili, maa ra'aytu mithla haamati aan arag, walaa suuratii walaa anyaabihi. Wallaahi low abaytu, haddaan diidi lahaa, la akalani, waaba ay cuni lahaa buu yidhi. Waqtadaahu nabiyu, nabigu wuxuu ka gudi dalbay buu Abujahlkii dayna iraashiyi, intaa iraashiga la yidhaahdo deynkiisii wey. Waqad xaal saa uu xumaaday baycu Abujahl beyciisii, wa shiraa'u, shirihiisana uu xumaaday wey. Wa ra'a almustafaa buu arkay Abujahl, ataahu xaal ula yimid, bimaa uu ula yimid lam yanjuu uusan korayn minhu, asaga xaggiisa uusan ka korayn, annajaa'u kii koridda badnaa, duuna wafaa'i oofinta duun wey. Usan deynkaas bixin, nin kastoo korid badna inuusan ka nabadgelayn wey, uu halaajinayo. Ninkii awal koriddiisa la yaqaano dad dhan ka qaalib noqon jiray wey. Wa ra'a almustafaa buu arkay Abujahl, ataahu xaal uula yimid, bimaa faxli uula yimid, lam yanju uusan korayn minhu faxligaas xaggiisii, wata'annajaa'u korid badanay uusan korayn, duuna alwafaa'i oofintii kaduun wey, cinda cadami alwafaa'i lidaalika dayni la oofiyo wey. Faxligaas inuu ula yimaado ama laa yunji uusan korinayn wey, inuu bixiyo maaha najaad kale saasuu ula yimid uu leeyahay. Ra'a almustafaa arkubiyuu arkay, ataa waxaa ula yimid, bimaa faxli uula yimid, lam yanju minhu faxligaas uusan ka korayn, annajaa'u korid badani, duuna alwafaa'i oofinka duun wey, isagoon oofin waxaas. Huwa faxligaas mar'igaa oo waaqicadaas u arkay maa way qad ra'aahu arkay min qabl hor, markuu nebiga dilkiisa u qasday kii uu arkay wey. Walaakin telkeedee maa calaa milihi, walaakin laa yucaddu lkhadaa'u maa yucaddu lkhadaa'u wey.
Gaf lama tiriyo, calaa mili looma tiriyo wey. Abujahal oo kale wax saas dadka xun oo saas oo gafyaalkooda wax la tiriyo ma ahan wey, wax tirsi kale ma ahan. Huwa faxligaas mar'igaas waaqicadaas uu ku arkay maa way qad ra'aahu u arkay min qablu hor uu arkay, walaakin kakada maa yucaddu lkhadaa'u la tirin mahayo gaf calaa milihi masalkiisa looma tiriyo wey. Waxa iska gafkiisa iska socda weligiisa wey. Laa istigraa'a fi dalika lianna hada laciina maa calaa milihi fi lcuduwi yowatahabturu asaalibayni liidraakihi walmuujibayni lihalaakihi waata yucaddu lkhadaa'u lama tiriyo, khadihiisa saar ma laha wey. Wacadad waxay darabtay xamaalatulxadabi qoryaha midii xambaaridda badneed, alfihra shiid bay darabtay, dhagaxaas weyn bay soo darabtay, soo diyaarsatay. Wa jaa'ad waa timid kaannahaa xaal ay la mid tahay alwarqaa'u, waataa qooley degdegaysa iyadoo lamid ah wey, saa shabahda wey, taasay timid wey. Waacadad waxay darbatoo diyaarsatay xamaalatulxadabi qoryaha midii xambaaridda badneed, Abulahab naagtiisii weeye, alfihra shiidkaasay xambaarsatay ay darabtay wey. Alxajar aladii yamla'u lkafa kaasaa unta la yidhahdaa, dhagaxa buuxiya gacanta wey. Wa jaa'ad way timid, nabiga u timid wey, isagoo masaajidka ku sugan, Abuubakarna la joogo. Kaannahaa xaalay la mid tahay alwarqaa'u qoollaydaas degdegaysa xaalay la mid tahay wey. Alxamaamatu alwarqaa'u ashadiidatu lisraac wey, xaala kawnaha shabiihatan lahaa bidaalika ay ku shabahdo wey, taasay timid wey. Cadad waxay darabtay xamaalatulxadabi alfi rashiid bay darabtay, dhagaxaasay qaatay. Wa jaa'ad waa timid kaannahaa xaal la mid tahay alwarqaa'u shimix qoollaydaas degdegaysa xaal la mid tahay wey. Yowma maalin bay darabtay dhagaxa soo diyaarsatay, jaa'ad ay timid qadbaatu caraysan xaalay tahay wey, taquulu xaal ay leedahay ay timid an yuqaalu lhijaa'u warcay ma la yidhaahdaa fii miliya anigoo kale min Axmedana xaalu ka ahday, Axmedka xunkaa maanu icaaya, ma anigoo kale u icaaya ay leedahay. Yowma maalin bay timid, yowma maalin bay darabtay, maalin bay dhagaxaas diyaarsatay. Jaad ay timid qadbaatu caraysan xaalay tahay, taquulu xaalay leedahay an yuqaalu lhijaa'u warcay miyaa la yidhaahdaa fii miliya aniga masalkaygi min Axmedana xaalu hijahaasi ka ahaaday anoo kalo icaayi karaa oo cayda ay sheegaysaa tabad yada Abi Lahabin watab ma aqra, waa aayadaas xamaalatul xadabida, waa taas ayada ninkeeda aayadaas lagu caayay, markaasay leedahay asaga cayda le maaha, ilaah uma ictiqaaqsanay saas antaasay timid iyaduna. Yowma maalin ba taasu lah way bay timid naagtaasi, yowma maalin bay darabtay dhagaxaas, jaacday timid qadbaatu caraysan xaalay tahay, taquulu xaalay leedahay an yuqaalu lhijaa'u miyaa la yidhahdaa fii miliya aniga masalkayga min Axmedana hijaa saaru ka ahaaday wey. Alhijaa asabu wadamu wanasabat alqawla ilayhi Muxamed ba u nisbays liannahum yactaqiduuna waxay ictiqaadsan yihiin ana alqur'aana min cindiyaati inuu ka ahaaday wey. Watawallad way jeesatay wey, say usoo tagi laheed faatagleeguriga masaajidka timid raweydii bay jeesatay. Wamaa ra'du xaalaysan arkin. Wa min ayna mayl may tara shamsa ishii ay ka arkaysaa, tara shamsa qoraxda ay ka arkaysaa muqlatun moy camyaa oo jootufay ah wey. Il aan ba arag ba lahayn xaggee qorax ka aragtaa wey. Nebigu waa qoraxdaasoo kale il aan arag lahayn see u aragtaa wey. Watawallad way jeesatay wamaa ra'adu xaalaysan arkin rasuulka Ilaahay. Wa min ayna meel may tara shamsa qorax ka aragtaa muqlatun mooy camyaa'u oo jootufay ah, arag la un wey, dee ka arkaysaa buu leeyahay. Kayfa taraahu wahuwa fii duhuurihi lilquluubi asaliimati uu daahiray yo walcuquuli lmustaqiimati kashamsi wa tilka almar'atuna fii gaayatin bay ahaatay yool min camal basiirati wey, waa fasaadi sariirati qalbi nuurkeedii yaa indhala sariirna waa fasaadi, xagee ka arkaysaa wey. Walamaa ra'aaha Abubakar markuu arkay qaala wuxuu yaa rasuulallaahi inahaa imra'atun badiyatun, waa naag xun buy naagtu, falow qumta min hada almajlisi ka istaagteena markuu socodkeeda uu soo arkay haddaad istaagi lahayd lakaana xasanan buu yidhi. Faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu inahaa lan taraanii, war arki mayso. Fajaa'ad waa timid, falam tarah ma arkin. Faqaalad waxay tidhi yaa Ababakrin ayna saaxibuka undur kayfa yahjuunii fawallaahi low wajadtuhu la darabtu hada alfihra faahu afkiisaan ku garaaci lahaa wey. Uma insarafad waa gadoontay.
Nabigu meesha laftiisa u fadhiya. Faqaala Abubakar wuxuu: "Yaa Rasuulallahi, lima lam taraka taas, lima lam taraka, kuma arkin miyaa?" Wey. Qaala wuxuu: "Lam yazal malakun, kama zuulin, yasturunii minhaa, inuu iga asturahayo janaaxii, garabkiisa ugu asturahayo." Wey. Riwaayad kalan waxay ahaydoo qad akhada allaahu bibasarihaa canii wey, basarkeeda Ilahay qabtay wey, xaggaygu ka qabtay wey. Watawallad, way jeesatay, wamaa ra'adu, xaalaysan arkin bay jeesatay. Wa min ayna, meel maa tara shamsa, qoraxdii ay ka arkaysaa, muqlatun, moy camyaa oo jootufay ah wey. Uma maraad bacdigaa samad lahu lyahuudiyatu, habartii yahuudiyada waxay u sumaysay nabiga sooban ashaata, shaatay u sumaysay wey. Wa kan badanaa saama ay gorgorsadeen ashiqwata, dhurdarradu, al ashqiyaau, kuwa dhurdarnaa, kuwa dhurdarrada qabay, dhurdarro intay gorgorsadeen badanaa buu leeyahay wey. Uma maraad bacdigeed samad lahu yahuudiyatu, waxay u sumaysay ashaata, shaato. Wa kan badanaa saamal ashqiyaau, kuwii dhurdaraystay intay waa gorgorsadeen badanaa ashiqwata, dhurdarro intay gorgorsadeen badanaa wey. Habarta yahuudiyada Zaynaba bint Alxarf la orji, miraatu Silaam bin Mashkam, ninka Mashkim, Mashkamkaas. Shaatadaas sun bay yeeshay, sumtaasoo qaatilan liwaqtihi, liannahaa tashaawarad macahum, yahuud bay la shuhurday, fii sumuumin kasiiratin, faajmacuu lahaa, waxay u kulmiyeen calaa hada sumi bicaynihi, fasamat bihi shaata kullahaa, walaakinahaa akharat minhu fi diraac bay ku badisay, walkatifi, garabka iyo dhudhunka bay ku badisay, lamaa qiila lahum, markii loo yidhi inahu yuxibu diraac buu jecel yahay wey. Aladiina saaruu kalancaam bal hum adalu sabiila, minhum tilka almar'atu baa ka mid ah wey, maradaasaa ka mid ah wey. Markaas falamaa ahdathaa ilayhi akala minhaa wa akala bacdu asxaabihi, faakhbarathu diraacu baa waxay u khabartay dhudhunkii biannahaa masmuumatun wey. Dhudhunkii u qaado wuxuu nabiga low sun baan xoogaa ka dhadhamiyo, markii dambana geeridiisa Abubakar halkaa u dhinta Allah. Faqaala liasxaabihi wuxuu: "Irfacuu aydiyakum." Wa arsala ila alyahuudi fajamacahum, faqaala lahum, wuxuu yidhi: "Hal jacaltum fii hada sumi, fii hadi shaati suman?" Wey. Qaaluu: "Nacam." Qaala wuxuu: "Maa xamalakum calaa hada?" Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Qulnaa, waxaan idhi, in kunta nabiyan, Maxamedo, haddaad tahay kadaaban, istaraxnaa minka, waa kaa raaxaysanaynaa, ow nabiyan haddaad tahayna, lam yaduraka sumu, ku dhibi mahayo wey." Saasaan isnidhi wey. Uma samat alyahuudu, yahuudi waxay u sumaysay markaa kabacdi, markay dhaceen, bacda maa waqaca lahum min haadihi alkaraamaati wey, karaamaadkaa tirada badan markay u dhaceen, haddana waqaca lahu karaamatun ukhraa fii gazwati Khaybara fi lmuxarami sanata 7 wey. Samad lahu, waxay u sumaysay alyahuudiyatu ashaata bay u sumaysay. Wa kan badanaa saama ashqiyaau, kuwa dhurdaraystay intay gorgorsadeen badanaa ashiqwata, dhurdarro intay gorgorsadeen badanaa buu leeyahay. Faadaaca diraacu, dhudhunkii wuxuu daahiriyey wey, maa fiihi, fiigiisa wixii ku sugnaa buu daahiriyey, oo min sharin, shar ah, binudqin, dhawaq buu ku daahiriyey, dhawaqaasoo ikhfaa'uhu, la qarintiisa, xaadiriinta laga qariya, ibdaa'un lahu, nabiga daahirin uu yahay wey, nabiga u daahiriyey inta kale waa ka qarsoonaa wey. Faadaaca diraacu, dhudhunkii wuxuu daahiriyey, katifna oo ku sheegayey, maa fiihi, fiigiisa wixii ku sugnaa buu daahiriyey, oo min sharin, shar ah, binudqin, dhawaq buu ku daahiriyey, dhawaqaasoo ikhfaa'uhu, qarintiisii la qarintiisii, can alxaadiriina laga qariyo, ibdaa'un lahu, daahirin nabiga ay u tahay wey. Wain khafiya calayhim, xaadiriinta haba ka qarsoonaadee, faqad dahara lahu, nabiga u daahiray kula duhuuri wey. Falamaa qaala lahu dalika, wuxuu yidhi: "Akhbaratnii haadihi diraacu," diraacdaani baa saasa ii qaba. Falamaa qaala lahaa daalika, markuu yidhi ay akhbaratnii haadihi diraacu, sadaqad, habarta waa u rumaysa, waa runtaa bay. Qaala lahaa: "Maa xamalaki calaa haada?" Qaalad waxay tihi: "In kunta nabiyan falan yadurahu, wain lam yakun nabiyanna waxaan istaraxnaa minhu" wey. Nebigu marka hore ma ciqaabin, waa iska sidaayey, laakiin waxaa saxaabada qaarkood baa u dhintay, nin baa u dhintay wey. Isaguna waa isaga ilaha: "Maa zaalat aklatu Khaybara tucaawidunii xataa qadacat abharii" wey. Kaana lahaa dakhlun fii mowtihi wey, liyanaala rutbata shaati xataa laa tafuutahu rutbatun min rutabi lkamaali. Saas wuxuu: "Irfacuu aydiyakum ina hada diraaca tukhbiruna biannaha masmuumatun." Wara'aa Bishrun baa Markii hore iska cafiya, laakiin ninkaas markuu dhintay fadafacaha liawliyaahi faqataluuhaa qisaasan wey. Culamada qaar marka waa la cafiyey leeyihiin. Faadaaca diraacu, diraacii wuxuu daahiriyey maa fiihi wixii ku sugnaa oo min sharin ah, binudqin dhawaq buu ku daahiriyey, ikhfaa'uhu la qarintiisa xaadiriinta laga qariyo, ibdaa'un lahu nebiga daahirin uu yahay wey. Wa bikhulqin dabeeco oo min anabiyi nebiga xaggiisa ka ahaaday, khulqigaasoo kariimin suuban, lam tuqaasas lama qisoon alcajmaa'u tii adduunyada ahayd bijarxihaa jareexaynteeda looma qisaasan wey. Habartaas lama qisaasan wey. Waa markii hore culamada qaar saasay ku daynayaan, looma qisaasan bay leeyihiin wey. Wa bikhulqin dabeeco oo min annabiyi nabiga xaggiisa ka ahaaday, khulqigaasoo kariimin suuban, lam tuqaasas lama qisaasan bijarxihaa jareexaynteeda, sumayntaas nabiga jareexay saxaabigaasna uu dhintay wey. Alcajmaa'u midii adduunyada ahayd wey. Habartaas cajmada un shabahda, bahiimay shabahda, wax aqaliya ma laha wey. Bikhulqin dabeeco min annabiyi ka ahaada, khulqigaasoo kariimin suuban, laa akrama minhu, waxaas Ilaahay uu ku sifeeyo oo min kamaali lxilmi waalcafwi walsafxi, lam tuqaasas lama qisaasan bijarxihaa jareexaynteedii libawaatinihim baatinyaalkooda ay jaraaxaysay nabiga saxaabadiisa bidaalika sumuumi wey. Id huwa yajruxu lbaatina buu jareexaynaya kamaa yajruxu lxadiidu aldaahira wey. Alcajmaa midii adduunyada ahayd wey, jareexadeeda looma qisaasan wey. Almar'atu shabiihatu bilcajmaa'i lagu shabahay wey. Wamaa jara calayhi naadimu min annaha lam tuqaasas bijinaayatiha lam tuqtal huwa axadu dariiqayn liahli siyar. Dariiqa kale waxay leeyihin waxa loo dhibay awliyaau Bishrin faqataluuha, waa dileen in kaanat aslam. Mana wuxuu galadaysa fadlan tafadul calaa Hawaasina dabooyaalaydii buu ayuu galladaysa nebigu soo ban. Hadda id cila kaana lahu nebigu waxa u sugnaaday qabla daaka arrinkaas horta markaan lasoo qafaashay ka hor, fiihim fiigooda waxaa ugu sugnaaday rabaa-un barbaarin wey, tarbiya ugu sugnaatay Xalimatu Sacdi qoladaas dhalatay weeye. Mana nabiga suuban waa galladaysa fadlan tafadul calaa Hawaasina buu galladaystay wey, Hawaazin wey. Id cila kaana lahu nabigu waxaa u sugnaaday qabla daalika taas hortiisa waxaa ugu sugnaaday wadaa fiihim fiigooda rabaa-un tarbiyo barbaarin baa ugu sugnaatay wey. Bikhulqin min anabi fadl madlaq taas iyadana sidoo kale bikhulqin min anabiyi kariimin wadaas mana fadlan mana wuxuu dhaladay fadlan tafadul daraadiisa wey, nicmayn daraaddeed calaa Hawaasina dabooyaalaydii buu fadhiyuu dhaladaysay. Id cilaa kaana lahu nabigu waxaa u sugnaaday qabla daaka waa dhaladaysigaasaan iyo iyaga soo qafaalidoodan horteedii fiihim fiigooda waxaa nabiga ugu sugnaaday rabaa-un barbaarin, tarbiyatun barbaarin wey, taasa u sugnaatay wey, kaabaa u sugnaaday buu leeyahay wey. Oo sibyaantoodii taasu leh wey iyo ayaga calaa nisaa'ihim wa sibyaanihim mase rijaasha lafteedii oo rijaasha lafteeda dhaladaas waxa weeyo biraddi nisaa'ihim wa sibyaanihim baa lagu dhaladaysay wey. Hawaasintu waa xaliim qabiilatu Xaliimatu Sacdiya waama ahlu Xunaynin wey almadkuura fi lqur'aani. Gazaahum nabigu waa ku dulay caqiba fatxi Makata lama balagahu annahu ittafaqat ashraafu Hawaazina wa Thaqiifin calaa xarbihi, fakharaja ilayhim waa u baxay nabigu saadisa Shawaalin sanata 8 fi 12,000 wey. Casharatun jaa'ahum min almadiinati wa alfaani min dulaqaa'i Makata bay ka mid ahaayeen. Falamaa qalamahum markuu ka qaalib noqday asara wuxuu qafaashay nisaa'ahum wa sibyaanahum wa kaanuu 6000 wey. Wa akhada ibilahumna waa qaatay 24,000 waganamahumna waa qaatay fawqa 40,000 wey. Waxuliyahumna waa qaatay 4000 awqiya. Waharaba rijaalahumna waa carareen. Fajacala alghaniimata fi ljicraan wajacala calayha xarasan buu yeelay watawajaha lixarbi Daa'if. Falamaa fataxu Daa'if markuu furtayna rajaca ila aljicraanati waqasama haadihi alghaniimata cala almuslimiina. Fabacda dalika jaa'at rijaaluhum baa yimaadeen Hawaazin rijaashooda daa'iciina muslimiina wey. Faqaaluu wuxuu yaa rasuul Allah inaa ahlun wacashiiratun baan nahay waqad asaabanaa min albalaa'i maa lam yakhfa calayka famnun calayna nagalladayso mana allaahu calayka. Faqaama rajulun baa istaagay min aqaaribi Xalimata faqaala yaa rasuul Allah inahum inamaa fi lxadaa'iri waxaa ku sugan waan xerooyinkan waxaa ku sugan camaatuka wakhaalaatuka wey ay min aradaaci wey. Kuwaas. Markaasaa nabigu istaago wuxuu yidhi ina axsana alxadiidi asadaquhu abnaa'ukum wa nisaa'ukum axabu ilaykum am amwaalukum wey. Tankuu isugu dari maaye wey.
Naagaha iyo carruurtaa layna siiyaa mise maalyaalka wey? Faqaaluu abnaa'una wa nisaa'una. Faradda calayhim, waa u radiyey, maa kaana lahum, wasa'ala fadla almuslimiina fii ma lahum wamaa khasahum, faraduhu, waa u radiyey. Markaas saasuu biladiisa wey. Tarbiyadaasaa u sugnaatay buu leeyahay, fadligaas daraaddiisa u kaan lahu nabigu waxaa u sugnaaday qabla dalika almani, manigaas hortiisii, war qabligaas xaalatu irdaaci baa loo wata rdaaciyo rabaacun tarbiyatun, barbaarin baa u sugnaatay wey. Wa aata sabyu, qafaalkii baa yimid wey. Fiihi fiigiisina xaal ah ukhtu radaacin, nuugmada walaasheeda ay ku sugan tahay wey. Daraxa bintu Sacdiya dhashay baaba ku sugnaad wey. Ukhtadaasoo wadaca alkufru, kufrigii uu dejiyey, qadrahaa sharafkeedii, wasibaa'u qafaalkiina qadrahaa uu dejiyey wey, sharafkeedii uu dejiyey wey. Waata sabyu ay almasbiyaatu un wey, kuwii lasoo qafaalaa yimid. Fiihi sabyigaas fiigiisina xaal ukhtu radaacin, nuugmadii walaasheeda ay ku sugan tahay wey. Nabiga walaal baa u ah, radaaca walaal ugu ah wey. Ukhtadaasoo wadaca alkufru, kufrigii uu dejiyey, gaalnimadii ku sugnayd ay dejiyey, qadrahaa sharafkeedii wey. Hadday islaamto haddee wax lala yaabay noqon lahayd sharaf. Wasibaa qafaalkiina uu dejiyey sharafkeedii wey. Saasaa ku sugneed wey. Falamaa asaruuha qaalad, waxay tihi: wallaahi inii ukhtu saaxibikum baan ahay. Faatowhaa ilayhi, nabiga ula yimaadeen. Faqaalad, waxay tihi: yaa rasuul Allahi, inii ukhtuka. Faqaala wuxuu: maa calaamatu dalika? Oo taas maxaa u calaamaa? Qaalad, waxay tihi: caddatun, qaniinyo oo minka xaggaaga ka ahaada, fii dahri aa qanintay dhabarka markaa yareedo aan ku siday baa dhabarka iga qanintay, meel oo sanamyaal yaalaan iyo waxay ula dhashay wey. Markaasuu qaniinay. Facarafahaa, meesha nabarkii buu aqoonsaday nabigu wey. Kadalika wadacal saasuu u dejiyey buu leeyahay wey. Fadmaxalla, waxaa tiri ma asrigaas qaamka, fadmaxalla fii janbi haadayni naqsayna maa fiihi min ukhuwatihi wey. Kaman xadda kama maxalla suu u tirmay fii janbi lkufri maa fii naxwi Abi Aalib min alcumuumati iyo watarbiyati ah iyo mancil adaa'i wey. Maraad bacdiga Ilaahay waa dhalladaysa gabadhaas bilislaami, fartafaca qadruhaa gaayata rifca wey. Faxabaahaa, wuxuu ku dheefiyey buu leeyahay nabiga soo bani wey, biran liajli lbiri, biri daraaddiisii taasuu u dheefiyey wey. Xoolo badan wata birigaasoo tawahamat innaasu, dadkii ay maleeyeen, bihi bisababihi, birigaas sababtiisii, inama sibaau, qafaalku waa macnaa inama nisaau sibaau ay almusbiyaatu, naagihii lasoo qafaalayba, hidaaun, aroos guurin inay yihiin wey. Gabadhaas sida loo sharifay iyo naagihii kale sida loo markii kabacdi loo sharifay, waxaa la maleeyey waa naagahan lasoo qafaalay naaga aroos keena inay yihiin. Sida loo weynay naagahaas iyo iyadii lafteed naaga aroos keena inay yihiin baa loo maleeyey. Faxabaahaa, nabiga soo bani waa dheefiyey, acdaahaa, wuxuu la siiyey, maa lam yakun fii xisaabiha walaa danniha wajaada calaa qowmiha, qoomkeedina waa u diintanaa, liajlihi, ayada ajligeedu wey. Biran liajli lbiri, liajli birihi lahaa uu baari noqonahay daraaddeed buu u dheefiye u siiye wey. Birigaasoo tawahamat innaasu, dadkii ay u maleeyeen, bihi birigaas sababtiisii, inamaa inramaana asibaau ay almasbiyaatu, naagihii lasoo qafaalay, hidaa'un muhdiyaatun, kuwa aroos guurinhaya inay yihiin wey. Walamaa basada lahaa ridaahu, markuu u fidiyey, waajlasaha calayh, khayaraha, waa u doorimaadiyey. Qaala, wuxuu yidhi: in axbabti, haddaad jeceshahay, fa cindii, aniga agtayda ahaanaysaa, muxababatun mukaramatun wey. Wain axyayta, wain axbabta, haddaad jeceshahay, an umaticaki watarjicii ilaa qawmika, facaltu, waan falhaya. Faاkhtaarad qowmaha, famatacaha wazaada fi lixsaani ilayha waacdaahaa nacaman buu siiyey, washaaan, shaatiyaal, wa alaata acbudin wajaariyatan buu yeeshay. Min jumlati alaata waxaa ka mid ah gulaamun yaquulu lahu Makxuulun la yidhahdo wey. Saddexda addoon wey. Fazawajatu biljaariyati, addoontii la siiyey ku zawjaysay. Walam yazal fiihim baqiyatun min naslihimaa wey. Baqiya kama zuulay, waa nasligooda. Dadkii arkahaya waxay u maleeyeen buu leeyahadoo waa taas naagahan lasoo qafaalayba naaga aroos guurinhaya inay yihiin wey, sida loo weynayo loo ixtiraamay wey. Tawahama naasu ana niswata laate lawaatii macahaa fi sabyi gayru masbiyaatin licudmi maa lahuna min alikraami, wainamaa ji'na liihdaa'i caruusin wey, waa jiraa'iha warkaas. Lianna dalika alikraama inamaa yufcalu miluhu, waa la falaa caadatan linisaa'in yuhdiina caruusan baa loo falaa, naaga masbiyada looma fala saas wey. Fahabaahaa, waa dheefiye, acdaahaa maa lam yakun fii xisaabihaa buu siiyey, biran liajli biri, liajli birihi lahaa uu baari noqonayo.
Birigaasoo tawahamat innaasu, dadkii ay u maleeyeen, bihi birigaas sababtiisii, inamaa intlamana asibaa almasbiyaatu, naagihii lasoo qafaalay, ihdaaun muhdiyaatun, kuwa aroos guurinhaya inay yihiin wey. Basada almustafaa wuxuu u fidiyey lahaa gabadhaas min ridaa'in darbasaar, ridaa'an darbasaar buu u fidiyey wey. Ridahaasoo ayu fadlin, fadli midkiisa kaamilaba, xawaahu uu koobay daaka ridaa'u, darbasaarkaas uu koobay wey. Haddee nabiga jasadkiisuba koobaya taas maxaan la heli karin. Basada almustafaa lahaa wuxuu u fidiyey min ridaa'in ridaan, darbasaar buu u fidiyey, darbasaarkaasoo ayu fadlin, fadli midkiisa kaamilaba, xawaahu uu koobay daalika ridaa'u, ridahaasoo taas uu koobay wey. Fadli midkiisa kaamil uu koobay wey. Sharafun cadiimu taas xawaahu daalika ridaa'u limumaasatihi lijasadihi shariifi buu taabtay wey, liannahu kaana malbuusan lahu, nabiga mid loo maran yahay buu ahaa wey. Basada almustafaa lahaa wuxuu fidiyey min ridaa'in ridaa'an, darbasaar buu fidiyey, ridahaasoo ayu fadlin, fadli midkiisa kaamilaba, xawaahu daaka ridaa'u, darbasaarkaas uu koobay wey. Faqadad waxay ahaatay buu leeyahay fiihi mundarijatan fii dalika alfadli wey, fadligaas midib guda gashay ahaatay gabadhaasi wey. Waayana xaal sayidatu niswati ka sayidati niswati, naagaha sayidadooda akla tahay. Sida loo fadilay naagaha loo fadilay waa iyadoo madaxdii naagaha u ah wey. Wasayidaatu, sayidaadkii oo taasna fiihi fadligaas sababtiisii ihmaaun addoommo ay yihiin. Naagihii awal waa taas sayidaadka loo yaqaana addoommo kale noqdeen, iyaduna sayidadii kale noqota hadda wey. Sida loo fagadad waxay ahaatay gabadhaasi mundarijatan mid guda gashay bay ahaatay fiihi fadligaas fiigiisi. Waayana xaal sayidatu niswati ka sayidati niswati, naagaha oo dhan sayidadooda ay tahay wey, sayidadoo kale ay tahay wey. Wasayidaatu, sayidaadkiina fiihi fadligaas fiigiisii iimaaun ka iimaa'in, addoommo kale yihiin wey, addoommo ayadu iska leedahay wey. Walxaalu ana ulaa'ika niswata asayidaatu qabla asrihinna iimaaun ka iimaan oo kale ahaadeen wey, addoomay kale noqdeen, sayidadii kale kaannahaa sayidatuhunna wa kaannahunna iimaa'un lahaa maca kownihi sayidaatin qabla dalika wey. Fagadad waxay ahaatay mundarijatan fiihi fadligaas mid guda gashay, wahayana xaala sayidatu niswati ka sayidati niswati wey. Wasayidaatu, sayidaadkiina fiihi fadligaas fiigiisa bisababihi fadligaas sababtiisa iimaa'un ka iimaan oo kale yihiin wey. Fatanazah raaxaysa buu leeyahay fii daatihi ku raaxayso wey, maa fii sifaati daatihi, daatada nebiga sifayaalkeeda ku raaxayso, wa macaanihi, wa fii sifaati macaanihi, macaanihiisa sifaatkiisina ku raaxayso wey. Istimaacan min istimaacin, dhegaysi ugu raaxayso wey. In caza hadduu yaraaday, macnaa in fuqida haddii la waayeyba, ijtilaaun faydmid minhaa wataa daatadii iyo sifaadkii loo faydma. Misjilah waa loo wataa mushaahad inaad aragto indhahaaga ku aragto haddii la waayey waa taas. Nebiga haddaad arki waad arkayn haddii uu kaa hormaray wey. Marka sifaadkiisa iyo daatadiisa tilmaanyaalkeedii ku raaxayso, taas dhegahaaga ka buuxso wey. Fatanazah raaxayso fii daatihi ku raaxayso, fii sifaati daatihi wey, kalbayaadi wadacaji wey, naweynankii iyo yacdaanka iyo daatada iska leedahay. Wa macaanihi ku raaxayso, fii sifaati macaanihi wey, fii sifaati algayri alqaa'imati bidaatihi ka sifati nawmihi wa juluusihi wa mashyihi. Istimaacan min istimaacin ugu raaxayso min jihati isgaa'ika ilaa awsaafi daatihi wa jamiili sifaatihi wey, oo nadmigaan ku imaan ku timid buu leeyahay wey. Fashabaha daata shariifata wa sifaataha birawdatin buu ku shabahay naziihatin calaa sabiili isticaarati bilkinaaya wey, tanazul oo takhyiirkii wey. In caza in fuqida haddii la waayo, wafaataka hadduu kaa tegey, ijtilaaun faydmid wey, minhaa daatadii loo faydmo. Haddii waxaan wey mushaahadatuhaa wa ru'yatuhaa bilcayn lagu arkaa hadday kaa tagto, taas macnuhu waxa weeye in faataka ru'yatu daatihi alkariima wa mushaahadatu hadihi sifaati alcaliya falaa yafutka, waryuu kaa tegin, tafriigu samcika, maqalkaaga la faaruq yeelo, likulli maa yulqaa ilayhi, wixii loo ridahayo maqalkaaga loo faaruq yeelo wey, oo min awsaafi daatihi wa caliyi sifaatihi ah wey. Fatanazah raaxayso fii daatihi ku raaxayso, wa macaaniihi, nabiga macaanidiisa ku raaxayso, istimaacan min istimaacin ugu raaxayso. In caza hadduu yahay macnaa haddii uun la waayo baan uga wataa ijtilaaun faydmid minhaa loo faydmo, daatadaas iyo macaanidaas loo faydmo hadday hadday yaraato, haddii mushaahadadaas mar haddii aad weyday wey, cazadu waa haddii la waayey wey.
Wamla'i samca, maqalkii buuxi, min maxaasina, wanaagyaala ka buuxi, maxaasintaasoo yumliiha uu meerinhaya calayhi korkaaga uu ku meerinhayo alinshaadu, inshaadkii, shicirkii hore oo lagu inshaado, iyo walinshaau, shicir bilaabidii haddeer lagu shicraba wey, shicirkii lagu bilaabo wey. Wamla'i samca, maqalkii buuxi, min maxaasina, wanaagyaala ka buuxi, maxaasintaasoo yumliiha uu meerinhayo calayhi korkaaga uu ku meerinhayo alinshaadu, inshaadkii, iyo walinshaau, inshihii bilaabidii haddeer shicirka la bilaabo wey. Laa taqtasir calaa samaacika alqaliili min dalika, bal imla'i samca buuxi bian tuksira, waa inaad badisaa min dalika wey. Xataa low furida, haddii la qadari lahaa, ana maa tasmachu shayun maxsuusun inuu yahay, wa ana samcakana inaa'un waasicun inuu yahay, lamala'tahu min dalika almasmuuci baa ka buuxi laheed wey. Maxaasintaas oo aan qeyrkiis laga helayn wey. Maxaasintaasoo yumliihaa uu meerinayo alinshaadu lihadihi alqasiidati wagayriha lagu inshaado wey, iyo walinshaau, shicir bilaabidii wey. Labaas ay meerinhayaan wey. Nadmu shicri wa ta'liifuhu kaasuu meerinayo. Kullu wasfin, wasfi kulligiisii, wasfigaasoo lahu nebiga u sugnaaday, wasfigaasoo ibtada'ta bihi aad bilowdid, istawcaba waxaa camimahaya akhbaara alfadli, fadliga khabaryaalkiisii, ibtidaa'un bilow baa camimahaya minhu wasfigaas la bilaabo wey. Macnaha sifo kulligeedii oo aad bilowdid oo markaas wixii wasfigaas uu kulminayo aad ku ta'amushid wey, iimaan wa sariixan uu kulminayo, waxaad helaysaa wasfigaas mubtadaahi anwaaculfadli oo dhan inuu kulmiyey wey, kulligood wey gaayatulkamaalka. Ana baciisan buu leeyahay, fa ina kula wasfin min awsaafihi aakhidun bixujzati baqiyati dalika alawsaaf wey. Waa qabanaya wey. Markii lagu sifeeyo cilmigiisa, markii la sifeeyo wixii dhammaan kuwa kala soo gelahaya meeshii wey. Karamka markii la sifeeyo, shajaacada, khalqiga, mid kastaba. Faxiinaidin kullun min sifaatihi yadullu, wuxuu tusinaya, calaa maa wudica lahu, wixii loo dejiyey, mudaabaqatan, wa calaa maa cadaahu minhaa iimaa'an waltizaaman buu ku tusinayaa wkaas. Kullu wasfin, wasfi kulligiisa, wasfigaasoo lahu nebiga u sugnaaday, wasfigaasoo ibtada'ta bihi aad bilowdid wey, istawcaba waxaa camimahaya akhbaara alfadli, fadliga khabaryaalkiisii, ibtidaa'un minhu la bilaabo wey. Bilaabidaas adaa bilowday yaa akhbaarulfadli oo dhan camaysa wey. Kullu ma ibtada'ta biwasfin lahu wata'amalta ma ishtamala calayhi sariixan wajadta dalika alwasf, waxaad ka helaysaa almubtada bihi jamaca anwaaca alfadli inuu kulmiyey wagaayat ilkamaalaati inuu kulmiyey wey. Taasaa ku ogaanaysaa. Kullu wasfin, wasfi kulligiisii oo lahu nabiga u sugnaaday, wasfigaasoo ibtada'ta bihi aad bilowday, istawcaba waxaa camimahaya akhbaara alfadli, fadliga khabaryaalkiisii, ibtidaa'un bilow minhu wasfigaas la bilaabo baa camimahaya wey. Haddaad tiraa waxaan ka sheekaynaya shajaacadiisii, awsa karamkii, cilmigii iyo khuluqii iyo wixii dhammaan waa kulminaya. Tanna wuxuu kulminaya waa mudaabaqo, ka kalena waa iime ahaan sifayaalkan halkaasuu gaaray awsaaftiisa asaasa tirada ka baartay. يجب على كل مكلف أن يعتقد أن من تمام الإيمان به الإيمان بأن الله خلق بدنه، nabiga inuu ku abuuray, الشريف على وجه inuu ku abuuray, لم يظهر قبله aan daahirin ولا بعده aan daahirin في آدمي wey, aadami aan ku daahirin wey. Waa sidii uu lahaa naadimku fii burdin, huwa الذي تم معناه وصورته wey. Sayidun huwa nabiga suubani sayidun sayid wey lilcaalamiina alawaliina walaakhariin aakhiriin wey. Sayidkaasoo dixkuhu qosolkiisa attabasumu dhoolbirid uu yahay wey. Walmashyu wa mashyuhu socodkiisina alhuweynaa socod yarow uu yahay. Wa nawmuhu hurdadiisina aligmaau meertaasu ilaabida ay tahay wey. Sayidun huwa nabiga suubani sayidun sayid wey. Sayidkaasoo dixkuhu qosolkiisiba attabasumu dhool dilaacid uu yahay wey. Alladii yadharu waa tamasum, waa mabaadil dixki min gayri sawtin wey, sawt la'aan wey. Walmashyu wa mashyuhu socodkiisina alhuweynaa socod yarow inuu yahay. Haatan gaabi looma watee, wax weeye waa un xasilkaas isaga socda, waa ka muuqan saas weeye mashigiisina wey. Asakiinatu walwaqaaru watacdiimu wey. Saasuu yahay, qabqab ma ahayn nafshiisa wey. Yamshuuna cala ardi hawnantii wa taas. Wanawmu hurdadiisana aligfaau ilaabid uu yahay alkhafiifu bixaysu laa yastagriqu uusan maashaynin wey. Lianna alistigraaqa inamaa yatawalladu min nawmi alqalbi Gaflati almutawalidiina dhasheenoo almutawalidayni can ishabiici almufradi mufridi, wahuwa sala allahu alay slam kasaa'ir alambiyaai tanaamu acyunuhum baa seexanaysa, walaa yanaamu quluubuhum, ma seexanhayaan. Sayidun huwa sayidun weeye oo dixkuhu qosolkiisii attamasumu dhol dilaac uu yahay, walmashyu wa mashyuhu socodkiisana alhuwaynaa socod yaro uu yahay wey oo qaarkaas uu yahay ibn cumariskaas. Wanawmu hurdadiisana aligmaau miyir ilaabid ay tahay, alikfaau ilaabid ay tahay. Maa siwaa khulqihi dabeecadiisa wixii ka soo haray annasiimu layr ma ahan, walaa gayru muxayaahu nabiga wejigiisa kayrkiisna alrawdatu beer maahan alghanaa oo nafci badan wey. Oo wuxuu leeyahay dabayl, dabayshaan aad u farxayso, aad u nafta u jeceshahay, dabayshaas wax shabaha oo nabiga dabeecadiisa aan ahayn maba jiraan buu leeyahay wey. Beer oo nafci badanna wejigiisa ma aha, oo wejigiisa kayrkiisa ma ahana, waa wejigiisa wey. Maa siwaa khulqihi nabiga dabeecadiisa wixii ka soo haray wey annasiimu layr ma ahan wey, layr ma ahan. Cibaarada daahirkeed waxaa moodaa ana nasiima caynu khuluqihi inuu yahay, muraadna ma ahan ee macnuhu waa un tashbiih. Laa yushbihu shabihi mahayo wata khuluqu axadin ilaa khuluquhu lkariimu wey. Qof khuluqiisa ma shabaho nasiimkaas ilaa khuluquhu lkariimu maahan, kaasaa shabaha wey. Nasiimku hadda alriixu alatii fii gaayati aladaafati wallayn wadiibi wey. Tashbiihu khuluqihi binasiimi inamaa huwa biictibaari maa fiihi mima baqiyat ruuxu bima yuqiitu ruuxa, maarata ruuxa waa ka quudaynhaya, wayuxyi lqalba noolaynhaya, wayujliu sadaa nafsi. Dabeecadiisa saas oo waan layrtaas shabahda. Walaa gayru muxayaahu wejigiisa gayrkiisana alrawdatu beer maahan alghanaau ma nafci badan wey. Laysat arawdatu alghanaau ilaa wajhu wey, anaa wax shabaha ma jiraan ilaa taas maahan. Laa yushbihuhaa wajhu taasna wajhu axadin gayra wajhi wey. Beertaas nafciga badan wej ma shabaho oo nabiga wejigiisa aan ahayn wey, taas shabaha wey, nabiga wejigiisa liiha shabaha beertaas. Maa siwaa khuluqihi dabeecadiisa wax ka soo haray annasiimu layr maahan, walaa gayru muxayaahu wejigiisa gayrkiisana alrawdatu beer maahan alghanaau nafci badan wey. Raxmatun huwa nabiga sooma kulluhu nabiga kulligiisii raxmatu naxariis wey, wa xasmun digtoonaan wey, wa casmun qasad wey, wa waqaarun cimna culays wey, wa cismatun dhowrsanaan wey, wa xayaaun xishood wey. Kulluhu nabiga kulligiisii raxmatu naxariis wey, isagoo dhan waa iska naxariis. Wa xasmun digtoonaan wey, digtoonaantaas kulluhu xasmun. Jamiicu axwaalihi alatii tasduru minhu inamaa tasduru calaa gaayatin min aldabdi walquwati washiddati albaatiniya wadaahiriya wey. Xasmigaas wey. Wa casmun qasad wey, kulluhu casmun wey. Jamiicu maa yafcaluhu biwaxyin aw ijtihaadin inamaa yafcaluhu maca imdaa'ihi walqadci minhu min gayri icraadin canhu wey. Xasmigaas qasadkaas. Wawaqaarun xibna culays weeye kulligiisii buu leeyahay wey, kulligiis waa qadaas. Kulluhu waqaarun lianna Allaha tacaala alqaa calayhi min almahaabati wuxuu ku riday maa laa gaayata lahu, waxaan gaayo lahayn buu ku riday wey. Waruwiya waxaa la wariyay can Camar bin Alcaas qaala wuxuu saxibtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam famaa mala'tu caynaya minhu kama buuxin qadu weligay weeye, xayaan minhu laga xishoona, wa tacdiiman lahu la weynaynhayo. Walow qiila lii haddii la ii odhan lahaa sifu lamaa qadartu buu yiri. Waidaa kaana hada huwa min ajilaa'i saxaabati kadalika famaa baaluka bigayri, maxaad u malaynaysaa wey. Waliannahu idaa kaana yubaasiduhum wayamzaxu macahum wayatawaadacu lahum lamaa qadara waaxidun, hadduusan saas yeeli lahayn lamaa qadara min waaxidun minhum an yujaalisa inuu la fadhiisto oo la sheekaysto, wahaybada iyo jalaalka Ilaahay ku riday. Wa cismatun wa kulluhu kulligiisa cismatun waa dhowrsanaan, xifdun yastaxiilu sharcan wuquucu khilaafihi min saa'iri dunuubi sagiiriha wa kabiiriha camdiha wa sahwiha qabla nubuwati wa bacdaha fii saa'iri xarakaati wa sanaatihi fii baatinihi wa daahirihi sirihi wa calaaniyatihi. Wa xayaan kulluhu xayaan xishood wey. Xishoodku hadda waa khuluqun yabcasu calaa ijtinaabi alqabiixi wa yamnacu min altaqsiiri fii xaqi dilxaqi wey. Kuwaas oo dhan mid kulahaa wey alxayaau laa yati ilaa bikhayrin wey, xishoodkaas wuu yidhaa. Kulluhu kulligiisa raxmatu naxariis wey, wa casmun digtoonaan wey, wa casmun qasad wey, wa waqaarun cimna culays wey, wa cismatun dhowrsanaan wey, wa xayaaun xishood wey.
Laa taxullu lba'saa'u, baaskii furi mahayo, minhu nabiga xaggiisa, cura sabri, sabarka mareegtiisii wey, sabarka mareegtiisa ka furi mahayo. Walaa tastakifuhu saraa'u, farixiina fududayn mahayo wey. Laa taxullu lba'saa'u, baaskii shiddadii furi mayso, minhu nabiga xaggiisa, cura sabri, sabarka mareegtiisii wey, sabarka xarigiisii ma ka furayso wey. Walaa tastakifuhu saraa'u, farixna fududayn mahayo wey, farixna ma fududeeyo wey. Sabarku waxa weeye xabsu nafsi calaa maa takrahu wey. Asbaqtu min alxilmi walcafwi walsafi, shajaacadaas wey. Waa taas oo wuxuu leeyahadoo waa xasbuka sabruhu calaa maa xaarabuuhu yowma Uxudin wey. Uxud maalintiisa waxa la dagaalay oo waqaca minhum, waxaa ka dhacay maa waqac. Faqaala asxaabu, waxay yidhaahdeen: low dacawta calayh, rasuulka Ilahay habaarteena, balaayaha balaaya qabaanka ha baabi'ina. Faqaala wuxuu: allaahuma اgfir liqawmii, ama wixii ah ihdi qawmi, ilaahu qoomkayga hanuuni, hanuuni, fa innahum laa yaclamuuna wey. Sabarku waa taas. Laa tucaajilhum bilcuquubati min ajli wey, fainahum laa yaclamuuna, ma oga, tafaasiila maa yataratabu calayhi fi dalika min anwaaci alcadaabi wa asnaafi, ma kala oga waxaas. Ilaa xilmigiisa waa taas. Allahuma kfir liqawmi wey, meeshii laga dhowrahay inuu habaar ku baabi'iyo ayaga dhan wey, saasuu yiri. Marka baaskaas asiibay saxaabadii la dilay, isaga dhaawaca la dhaawacay waxaas. Laa taxulu lba'sa, baaskii shiddadii darnaanta badneed, minhu nabiga xaggiisa ka furi mayso, cura sabri, sabarka mareegtiisi wey. Sabarkaas ma sabarkiisa baabi'in mayso wey. Sabarkaas mareegtiisii ma ka furaysa buu leeyahay wey. Walaa tastakifuhu saraa'u, farixina fududayn mahayo wey. Laa tukhrijuhu can habaatihi wa waqaarihi wa tawaaducihi wey. Asaraa'u arrakhaa'u wey, wasacatu fi ljuyuushi oo ayadana wataano waa tawaaducaas, tawaaducayo. Min thama lawm lamaa dakhala Makata, markuu galay yowma alfatxi fii tilka aljuyuushi alhaa'ilati wa huwa calaa naaqati alquswaa في katiibati alkhadraa, dakhala wahuwa khaafidun ra'sahu, madaxiisa asagoo hoos u raaricinayo, tawaaducan, lamaa ra'aa, markuu arkay, min ikraami illaahi lahu, ilaahay inuu karaameeyey, bihada alfatxi wey, fasdaada shukruhu wa khuduucuhu licadamati illaahi xaysu xalla lahu baladahu, uu dejiyey, walam yuxil lahaa liaxadin qablahu, uusan dejin wey. Ma fududaynaysa wey, tawaaduc bay usii ziyaadinaysaa wey. Laa taxulu lbaasaau, baaskii furi mahayo, ninkaasoo baaskaasi, minhu nabiga xaggiisa, cura sabri, sabarka mareegtiisa ka furi mahayo wey. Sabarka mareegtiisii ma ka furaha ayuu leeyahay wey. Sabarkaas curahaasna wuxuu leeyahay shabaha sabra bithawbi saabigi wey. Sabarku wuxuu ku shabahayaa mara oo saabigahoo oo dilizaari walcuraa iyo mareegtii lagu xiray, xariirkii lagu xiray marada wey. Marka wuxuu leeyahay mareegtaas, sabarkaas mareegtiisa xarigiisa ma ka furahayo wey. Walaa tastakifuhu saraa'u, farxina fududayn mahayo wey. Tawaaduc ba u ziyaadinaya faraxaasina wey. Karumad nafsuhu, naftiisii baa wanaagsanaatay, famaa yakduru suu'u calaa qalbihi, ku dhici mahayo, walalfaxshaa'u, xumaana qalbigiisa ku dhici mayso wey. Karumad waxaa wanaagsanaatay buu leeyahay nafsuhu, dahurad, waa daahir noqotay, min kulli naqsin watasafat bikulli kamaalin wey. Famaa yakduru suu'u, xumaani dhibci mahayo, calaa qalbihi, qalbigiisa, bisababi karaamati nafsihi wa tashriifiha can kulli radiilatin wa naqsin. Laa yaqduru suu calaa qalbihi, ku dhibci mahayo, wala alfaxshaa, xumaana qalbigiisa ku dhibci mayso wey. Ilahay baa ku abuuray. Karumad nafsuhu, waa wanaagsanaatay, famaa yaqduru suu calaa qalbihi, ku dhici mahayo, wala alfaxshaau, xumaana qalbigiisa ku dhici mayso wey. Cadumad waxaa weynaatay nicmatulilaahi, Ilaahay nicmadiisa, calayhi, nebiga korkiisa u nicmeeyey. Fastaqallad, waxaa yaraysatay, lidikrihi, cinda dikrihi wey. Nicmadaas loo nicmada Ilaahay oo nicmada u laabanaysa, nicmada wuxuu leeyahay wuxuu ka kasbaday mudaaf ilayhi wey. Tadkiirkaas nicmatul ilaahi halkaas tadkiirka ka kasbaday. Cadumad nicmatul ilaahi baa weynaatay calayhi nabigiisa, fastaqallad waxaa yaraysatay lidikrihi, nicmada la xusideeda, cinda dikrihi wey, nicamtaas Ilaahay oo nabiga la siiyey la xusidiisii, alcudamaa'u, kuwa weynaa baa waxay yaraysteen, maa jamiica maa uncima calayhi, wax allaala wixii lagu nimceeyey oo dhan, ama ambiya ha noqdeen ama malag ha noqdeen, wixii lagu nicmaysay wax yar bay ka dhigeen, wax yar.
Cadumad nicmatulilaahi baa weynaatay calayhi, nebigiisa ugu nicmeeyey. Macnaa haddaad fiirfiirsay maa ataahu llahu min tilka alkamaalaati allatii laa tuxaddu walaa tucaddu, calimta waxaad ogaanaysaa annahu qad cadumad inay weynaatay nicmatulilaahi calayhi cadamatan qadaca saa'ira alkhalqi, khalqiga dhammaantiisa ka goysay, an yasila axadun minhum ilaa mabaadi'i gaayaatiha. Fastaqalat bisababi hadihi alcadamati wey, istaqallad waxaa yaraysatay lidikrihi cinda dikrihi wey, nicmadaas la xusideeda agteeda alcudamaau, cudamadiibaa waxay yaraysteen oo waxay yar ku tiriyeen jamiica maa ucduu, jamiica maa ancama Allahu calayhim, Ilahay wuxuu ugu nicmeeyey oo dhan wey. Istiqlaalku waxaa la wataa annahum ra'awhu wacaduuhu qaliilan fii janbi maa ancama Allahu calayhi, nabigu wuxuu ugu nicmeeyey haddii la dhinac dhigo wax yarba inay yihiin wey. Fajamiicu maa ucdiya ligayrihi infiraadan wajtimaacan, haddii ayaga dhan la isku daro iyo kalhitliba, qaliilun wey fii janbi maa ucdiya huwa, nabigu wixii la siiyey. Istiqlaalka ixtiqaar looma wato, waa xaqireen ma ahan wey, wax yar bay ku tiriyeen wey. Jahilad qowmuhu baa calayhi, nabiga korkiisa ku jahli fashay. Faaqdaa waa ilaabay. Wa akhulxilmi, dulqaadka walaalkiisii, da'bahu caadadiisii aliqdaa'u ilaabid wey. Jahiladu waxaa jaahilnimo fashay oo ku tacadi fashay qowmuhu, qoomkiisiibaa caleyhi, nabiga korkiisa ku jaahilnimo falay wey. Waa laazimkiisa la wata, waa dhibeen wey. Aadowhu waa dhibeen adan laa yudaaqu taxamuluhu caadatan wey. Fadarabuuhu wakhaniquuhu waa ceejiyeen, waaqra'u bihi sufahaa'um sigaara, darabuuhu waa garaaceen, waramayuhu bilxijaarati xataa admaw rijlayhi wey, fasaala minhuma damu calaa naclayhi wey, washajuu wajhahu wakasaruu rabaaciyatahu bay jabiyeen wey. Waramawhu bisixri walkahanati waljunuuni watawaacaduu calaa qatli maraatin wey. Waxasaruu liajlihi bani Haashim wa bani lmudalib fii shicbi siniina xataa kaaduu an yahlikuu wey. Jahilad qowmuhu, qoomkiisaa jaahilnimo fashay oo Quraysh iyo keyrkoodiiba calayhi, nabiga korkiisa ku jaahilnimo faleen. Jahliga waxaa la wataa laazimkiisa, waa dhibeen wey. Faaqdaa waa ilaabay. Wa akhulxilmi, dulqaadka walaalkiisii, da'buhu caadadiisa aliqdaa'u ilaabid wey, iska ilaabo wey, waa ka ilaabo wey. Atagaafulu milicsi wey, ilaa an yaltafita ila alkhalqi wey, khalqiga inuu milicsado wey. Waidaa kaana akhulxilmi da'buhu kadalika fakayfa nabiyuna Maxamed, maxaad u malaynaysaa aladii huwa wasala gaaray ila alxilmi ilaa gaayatin lam yasil ilayha makhluuqun uusan gaarin wey. Lianna Allaha tacaala tawallaa ta'diibahu binafsihi wa afaada calayhi min xaqaa'iqi xilmihi. Wakulu man curifa lahu xilmun wakaasu curifat lahu waxaa loo qoonsaday zallatun wey tunaafi lxilma wahafatun ilaa nabiyuna maahane wey. Fainahu laa yaziidu calaa kasrati aladaa ilaa sabran wey, walaa calaa jahli ljaahiliina ilaa xilman wey. Walamaa dakhala fii gazwati fatxi Makka calaa Qurayshin waqad jalasuu fi lmasjid alxaraami wa asxaabuhu yantadiruuna amrahu, ay sugahayaan fiihim oo min qatlin aw gayrihi, inuu yidhaha madaxa ka garaaca ama madaxa ka wada garaacan ay sugahayaan. Qaala lahum wuxuu u yidhi wakaasna gaaladii meesha, maa tadunnuuna annii faacilun bikum wey. Faqaaluu khayran baan malaynaa, khayr, akhun baa tahay kariimun wabnu akhin kariimin wey. Faqaala wuxuu yidhi, aquulu lakum waxaan idin leeyahay maa qaala akhii Yuusuf, laa tasriiba calaykum alyawma idhabuu fa antum udulaqaa'u. Dadkii si loo u garaaci jiray wey. Jahilad qowmuhu baa jaahilnimo fashay calayhi nabigiisa, faaqdaa waa ilaabay. Wa akhulxilmi, xilmiga walaalkiisii buu leeyahaa, da'buhu caadisa aliqdaa'u ilaabid wey. Subxaan Allah.